Magacaygu waa Xayaad Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaad ee haweenada gobolka Sool. Anoona goobo gaara joogin, haddana aan qayb ka ahay goobaha bulshada iyo dhibaatooyinka ay ka dhacayaan ee lagu dabiibayo, mid gargaar iyo mid wax la yiraahdo ambalaasba. Waxaan halkan uga imi dal dheer. Waan u malaynayaa safarkaygu inuu aada u dheeraa, sababtuna ay ahayd anoo ah arday kamid a ardayda dalka wax ku barata, siiba Kenya. Dhibaatooyinkii dalkayga ka dhacay dareen gooniya aniga ee xambaarsanayd, taasoo dhibaatadeeda aada ii saameysay inaan wixii aan aqaanay iyo aqoontaydii inaan qayb ka noqdo, aan kala qayb qaato bulshadayda, uguna shaqeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan aad halkan baaq uga dirayaa dhammaan tiimamka caafimaadka aagan heeganka aadka u ah ee bulshadooda u heegan ee u taagan, iyagoo dhibaatooyinka ku soconaya, marfacyadu ku dhacayaan, haddana naftooda u huraya, naftooda halis geliyey. Waxaynu guuleysanay waa guulo adag, waxaynoo hadhayna waa guulo kasii wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu u halgabanaa waa dalkeeni iyo dadkeeni iyo maatadeeni dhibaatada loo.